أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq aad Dhexshide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq aad Dhexshide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin idinkoo isku duuban, waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba aa ii garab taagan tihiin. Jazaakum Allahu khayran insha Allah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Kolley waqtiga aniga aan soo duubaayo weli waa jimco. Qaboobihii aa noo bilowday, waqtigii qaboobahan si toos aan u galnay. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Marka jimco wanaagsan, jimco mubaarak insha Allah. Muuqaalkayga haddii uu kusoo gaaro caawa wuxuu xambaarsan yahay risaalo kale oo ah qof walba inaan iraaho macnaha rabbigii ku qalqay ka cabso. Waqtiga lagu jiro aad buu adag yahay, Ilaahay ka cabso. Haddii wax aad yaryaraysan jirto, tartiib tartiib wax un caadi normaali ay kula ahaayeen, aana og tahay in dunuub aa ku dhex jirtay, waqtigaas codkayga uu kusoo gaaro waxaad tiraahaa bes way iiga eg tahay. Insha Allah inaan isbaraarujino oo waxaan ugu talagalay aan wax isu sheegno hadduu Ilaah yiraaho, hurdadii iska kicino, aan idhaaho waqtigan waxay taagan tahay arrinta fafiruu ila Allah, war Alle agtiisa aan u cararno. Yacni waxaa ku waagbariisanaysid waa wax naxdin leh, waxaa ku hirgalaysid waa wax naxdin leh, waxaa kusii seexanaysid waa war naxdin leh. Kiiyoo la fajacsantood afka gacanta kuu saaran yahay ku kaloo ka daran. Waxaan ka hadli doonaa gabadhan muuqaalkeeda aa ujeediin, laakiin waxyaabaha halka maalin gudaheed ama saacado gudaheed soo dhacaayo. Gabadhan xalaan arkay, kadib saaka markii waaga uu baryay haddana waxaan arkay yani oo isoo gaaray gabar kaloo Turkiga uu ku dilay ninkii guursaday 7 maalmood miyaa ay isqabaano, shahr casarkiiayba ku jiraana la yidhi, oo markii meesha ay imaadeen kashawiituu ku dilay. Markii hore waxa waaye midiyuu ku dilay, bistooluu ku dilay, kanuu ku dilay, kanuu ku dilay yay ahaan jirtay. Marka tiyood la fajacsantahay, haddana duhurkii wax kale arkaysaa, haddana casirkii wax kale arkaysaa, maqribkii wax kale arkaysaa, cishihii wax kale. Tii cishihii oo aad la sii yaabantood cuudubilaysanaysood, qur'aan akhrisanaysood, dhehaysid Ilaahu waagsan noo feed. Waagi markuu feedma haddana walaalayaalow, marka insha Allah inaan idin baraarujiyo, dhammaanteen aan isbaraarujino yaa ugu talagalay oo aan idhaaho qof walbow Ilaahay ku abuurtay magantiisa gal. Sidee ku galaysaa? Waxa aa gacnaha kula jirtidoo dunuub ahoo idil sas u daadi, sidii adoo gacanta wax ku hayso waqtigan sii day markii lagu yidhaha aad dayn laheedoo kale hore ka sii day. Subxaan Allah, waqti adagaa lagu jiraa, waqti aad u adagaa lagu jiraa. Ilaahay diintaa noo xifdiyo, Ilaahay muxuu ahaa iimaankaa noo adkeeyo, khaatumo samaca iimaan Allahna wada siiyo, aamiin yaa rabbi. Ilmaha Allah noo xifdiyo. Ilaahay macnaha hilibkii naga soo cadkeena ahe caruurteena ah Ilaahay naguma imtixaamo, Ilaahay nagama horkeeno. Subxaan Allah wanacuudu billaah, wax Ilaahay laga magan galo waaye. Marka waxaa soo batay caasi Alle oo macnaha dadkii inay Ilaahay ku caasinayiin, waxaa soo batay inay caasi waalidiinki, waxaa soo batay waalid kaloo iyagana caruurtooda dunuub fara badan ka galayo, iyagana caasi ku ila qofka marna caasi Ilaahay, caasi waalidiin, caasi caruur, way fara badan yihiin dadkii, noocyo fara badanay leeyihiin. Marka cuqubooyinkan iyo muxuu ahaay dunuubtan 24 sac lagu dhex jiro la iska yaraysanaayo, wax xun iyo wax sii ziyaada inay keento ma ahane, si sahlan loogama gudbi karo. Marka insha Allah anagoo isku duuban Alla agtiisa aan u cararnoon Ilaahay barino, qof walbana meeshuu joogo Ilaahay ku ammaansado, aan isu soo duceyno. Waqtiga lagu jiro waa ujeediin. Macnaha xalay gabadhan ayadoo qofka ay caynaysa Naciima waa hooyadeed ay la soo wadaagay muuqaalkii, aadaan uga naxay, waa daawan waaye. Anoo markaas haddana isdhahay armowba fiyoobeen qofkan caasi intaan in la eg caasinimo way ka baxsan tahay, caasinimo keliya arrintan lama dhihi karo, aaday uga daran tahay. Marka caafimaad armuu jirinaa isiri. Haddana markay dhahda gaariyaan wadaa aniga oo baabuuraaba muxuu ahaa aan magaalada ku dhex wadi karaa, hee qof aan fiyoobeen gaari ma wadi karo. Marka walaalayaalow, haddii aa garanaysiin gabadhan bal warbixin iga soo siiya insha Allah. Meel adduunka meelo fara badan oo kala duwana aan isaga xirannahay oon iska daa yani aad iga daawataan. Warbixin magaceedana ma aqaano, muxuu ahaay meelay joogtana ma ogi.
Inay xanuunsan tahaan kolley aniga aan u maleeyey, bal idinkana sidee u malayseen haddii muuqaalkan hore aa usoo aragteen? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadha yare muxuu ahaay ninkeedii xal uu ku dilay Turkiga, iyadan waxaan dhehaynaa Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka gardarna eed asoo fakan rabaa la qabtaa la yiri, oo marka hadda gacanta dowladeedu ku jiraa. Waa dadkii Soomaaliyeeda saas dibadihii iyo dalkii loo kala celin la'yaho, labadii isguursatay isdilaysaa. Ninaa naagtiisii dilay, naagaa ninkeedii dishay. Wiilaa hooyadiis dilay, aabbaa gabadhiisii dilay. Muxuu ahaay ninaa naagtiisii duubay, naagaa ninkeedii soo duubtay. Wax maanta haray oo bulshada Soomaaliyeed, Ilaahu wax kale hadday harsan yihiin oo intaan kasii xun adaan kaa magangelaynaa oo naga celiyo oo naga qabo. Subxaan Allah, aamiin dhaha walaalayaal. Waxaan wax ka daran haddiiba qof kaleento inuu weli kusoo fikirooyo, uu soo wado bulshada Soomaaliyeed, inuu soo dhex dhigo, uu yacni soo wado. Rabbiyow adaan kaa magan galnay, adaan kaa magan galnay. Dhegihiyaa dadkii soorsooroobay oo macnaha soorsooroobay waxaa la yidhaahaa markii maanta dhan waxa kugu soo dhacayo oo dhan ay wada waxyaabo dhibaato ahoo, trauma ahoo, negative ahoo. Bal kashawiito qofkii nafta looga saaray maxaa ka dhihi leeda? 7 maalinna ay isqabaan. Marka Ilaahayaan yacni ka magangelaynaa sharoo idil. Musiibaa socoto, dhibaataa socoto, fitinaa socdo. Musiibane iskama imaato oo waxa waaye Ilaahay anaga inuu macnaha na dhibaateeyo adduunkaan nooma keenin. Alxamdulilah. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Allah inaan caabudno, shaqadii maalinta qiyaamo meeshii aan degi lahayn, howlihii iyo danihii iyo muxuu ahaay habkaan u degi lahayn adduunka kasoo dhex shaqaystaana layiri. Inaan dhibtoono nalooma keenin, imtixaanaa naloo keenay. Imtixaankaas iyo inaan Ilaahay caabudnadii. Musiibadu waxay imaanaysaa marka qofku markuu gacmihiisa ku raadsado. Allah noo sheego yiri musiibo yani qof iskama dhacdo ilaa fa bimaa kasabat aydiikum, waxay gacmihiina kasbadeen waa. Marka qubuurihii macnaha oo qurbaha way buuxsameen, siday isku dilaayeen ummadii Soomaaliyeed, dhalinyaradii ay isku garaacayeen, ay isku dilaayeen. Kow laba beri kadib kow waxaa isdilay, waxaa isdilay, waxaa wiilaa la dilay, gabaraa la dilay, nin naagaa isdilay, waxaa isdilay hooyaa. Ilaahayow adaan kaa magan galaynaa xumaanoo idil. Gabadhan marka codkeeda ma idin maqalsiin doono oo waxyaabaha ay ku hadlayso hooyadeeday haysataa. Markii la dhahay fajac afkan gacanta qabsada, waa u qaadan waayey. Kadib waxaan dhahay may, ma fiyoobo qofkan. Marka waxaa idinka rabaa walaalahayga channelka Dhaqaaqa Daxashide, waa ku mahadsantihiin. Horta muuqaalkii xalay aan soo geliyey aa idiin soo dhex dhigay ee muxuu ahaay Kaafi Cabdi iyo gabadhii Hazaal, yaa qaldan ahaa? Qof walba aragtidiisu soo gudbiyey, qof walba fikirkiisu soo gudbiyey. Macnaha wayna wanaagsan tahay dadka inay kala fikir duwanaadaan, kala aragti duwanaadaan. Qof walba wuxuu meel ka arkaa. Sidaas waaye. Marka midaan u dhahayo mar walba, walaalayaal, oo aan isfikir dhaafsano. Aan muxuu ahaay qaar waalidkii in meesha dayac ka muuqday arkeen, qaar waxay arkeen gabadhan inay qof weyn tahay eeda inay ismaamusho la rabi, qaar kale waxay dhaheen macnaha in gabadhan haddii waxbarasho iyo waxaas lagu mashquulin lahaa qof hiigsi lahoo hami lahay noqon laheedoo waxyaabaha yaryarka in oo sudfada oo macnaha lagu baasgaraynayo ka badbaadi laheed. Waxyaabo fara badan ayaad soo qorteen, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo waxaan idinka codsanaa nuucaasoo kale inaan macnaha aan u sameyno munaaqashooyin, wada sheekaysi, afkaarteenoo kala duwan, aragtideenoo kala duwan aan isla wada wadaagno. Sababtoo qof kaleento wuxuu meel ka arkayay yaa qof kalena uu ka arkaa, uu isleeyahay allay haa ilaan aniga tan maba u jeedin, arrinta tanay ahaan lahayd. Marka muuqaalkii xalay aada idinka mahadcelinaa, jasaakum Allahu khayran dhammaantiin. Gabadhan marka aan u jeedno aqoon uma lihi, waa markii ugu horreysay xalay aan arko, xataa 24 saacadood ma dhama inta aan macnaha garanayo. Waan yaabay marka, waan tacajabay. Hooyadeed waayaa la idhahay Naciimo, ma dhici kartee aan ir. Markaasaa la yiri may, qofka ay haysato waa hooyadeed. Muuqaalka daawo. Muuqaalkii muuqaal la daawan kara ma aha. Anaa xataa dhagahaygii ay macnaha aad argagaxay oo cabsaday, sababtoo ah waalid markii la yiraaho dadka labay u kala baxaan. Qaar waalidiinta markasta dhahaya macnaha waalid xun wuu jiraa, waalid sida sameynaya wuu jiraa, wuu jiraa. Yes, waalid markaas aan ilmaha xuquuqdooda kasoo bixi karin, laakiin ilaa hada daraja macnaha haddii waalidkaada xataa xuquuqdii aad ku laheed aad ka heli waysay ee aad kortay, xataa nuucaan uga aarsa Ilaahay ma dhihin. Haddii marka qof weyn oo markaas nuucan u hadlaayo, ilama aha inay fiyoobi jirto. Oo ani kolley sidaan u fikiri waayo ama aan arrinta aan u maleeyey qofka inuu xanuunsan yahay, gabadhan inay xanuunsantaan u maleeyey. Idinka marka insha Allah haddii ay iga aqoon badan tihiin, Hadaa garanaysiin ile meelo kala duduwanaa joogtiino, waxaa laga yaabaa dad ay meel la joogto inay inta ku jiraan. Marka wax ayada privatekeeda iyo danaheeda qaaska ah danka ma lihin, oo macnaha haddii aad wax ayada private u ah aad ka og tahay, fadlan waxaan kaa codsanaa insha Allah inaadan halkan kusoo qorin ee aadan soo dhihin siday samaysay, saanay samaysay, saasay ahayd. Ma rabna anaga keliya saas. Waxaan u baahannahay inaan iska wacyigelino, aan yidhaaho xuquuqdii waalidiinta ay lahaayeen waqtigan xaadirka ah bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada korayso iyo dadka hadda waaweyn xataa, waalidiintii ma haystaan xuquuqdii ay ku lahaayeen caruurtooda inta badan maya. Ya iyada hadda waa la arkayaa oo qof banaanka isa soo dhigo, qaylinayo, afkaas furto, wuxuu rabo ku hadlaayo waaye. Hadalkeeda ma idin maqashiinayo. Waxa waaye wax la maqli karo oo afkaas lasoo marin karo ma ah. Kooga hore waxay ku bilaabaysaa macnaha stressa aniga i haayaa, shiishadan cabaa, waan sheegaa, muxuu ahaay, lifekeyga qof lagu cayaaray, lifekeedaan ahay, macnaha nolosheeda lagu cayaaraan ahay, meeshaana lagu hayaa. Marka meesha lagu haayo waa fahmi waaye. Marka waddanka ay joogto ma garanayo, sababtoo ah qof meel ku xiran oo lagu xiri karo haddii qurbahan ay joogto ilmaha inay suurtagal tahay, laakiin ma garanayo marka wadamada kale iyo meelihii markaas ay joogto. Bal idinkaa insha Allah ila soo wadaagi doono, nala soo wadaaga. Markaa idin dhahayna macnaha privatekeeda kama wada ee waxaan ka wadaa meeshay joogtaa, way fiyowdahay ama way jiran tahay, bes intaas inaan ogaano. Wax kaleentoo kasii baxsan ma rabno. Haddii way fiyowdahay la yiraa ee waxa ay ku hadlayso waxa waaye casi waalidiin ayaan ku saxiixaynaa. Haddii marka way xanuunsan tahay oo eedaaba maskax ma hayso, miir ma hayso la dhahayana, taas gooni waa, oo maxaa yeele waxa afkeeda ka baxaayo isma lihi. Ilan caasiyaal fara badanaa jiro. Caasi hadda ma arkayno oo way fara badan yihiin. Dad waalidka la tirsado way jiraan, dad la caytama way jiraan, dad macnaha oo xantama xataa waalidkooda xanta way jiraan, dad macnaha aan biilinoo biilka ka jalay way jiraan, dad aan wax siinin way jiraan. Nuuc kasta caasi waalidiin fara badan way jiraan. Laakiin midda igu cusbeed waxay ahayd macnaha gabar hooyada dhehaysa: "Eeyahe, naa islaan yahay, ninka miyaad rabtay adiga? Macnaha miyaad ila jeclaatay ninka? Ninka miyaad rabtay inuu ku guursado? Miyuu ku guursan rabay adiga? Ma inuu ku guursadaad rabtay? Inantayda ii fur markaad leedahay, ma adaa rabtay?" Macnaha taas macnaha weligay hore uma maqlin, oo markii iigu horreysay waaye aan maqlo qaar la caytamaayo waalidka, la qaylinaayo, oo inuu waalidka iska aamuso maahane ayaga ay aamusayninoo ilaa ay hadalkooda dhammeeyaan la jaqjaqleenaayo oo la caytamaayo, wuxuu waalidka yidhaa wixiisa kala dhahaayo. Waxaasoo dhan hore waa usoo arkay, laakiin kan oo kaleenta, naayahe, ma ninka yacni aad rabtay, ma adaa rabtay inaad guursatay, miyaad iga jeclaatay ninka? Qof hooyada dhehayso way igu cusub tahay. Wixii intaan kasii xun Ilaahay dhagaheena ma maqalsiin insha Allah. Ninka maxaad iiga furaysay tiri, macnaha ninka maxaad iiga furtay, waan kaa qabi waayey, maxay tahay sodoh dhex cararaysay tiri, macnaha gurigii gabadheeda lagu qabay oo ninkii macnaha wuu ka yaabayo. Koox waa marka hooyada keligeed maahane, caro walaalaa jirta oo walaalaheeday ku caraysan tahoy, aad ugu xanaaqsan tahay, ay dhehaysaa gurigeygan ka dhaqan waayey, maxay ahaayeen dadkan? Ninkiyaaba ka yaabay oo yidhi macnaha maxay yihiin dadkan aan laga qabi karin gabadha, laga qabi karin, laga samayn karin. Okay, haddii markaas ay fiyowdahay, arrintan aad iyo aaday macnaha ay ugu qaldantahay, u xun tahay, qalad meehe, macnaha ay xad dhaaf u tahay. Laakiin ilama aha weli waxaan leeyahay inaysan fiyoobeenan u malaynaa, waayo waxaanoo kale hore uma maqlin. Waxay leedahay gogol dhaafaa laygu dhalay, gogol dhaaf ayaa laygu dhalay, sidaas ayaan aan isleeyahay tiri, macnaha in gogol dhaaf laygu dhalaan isleeyahay. Waayo subxaan Allah, iyo waxyaaba fara badan oo markaas afkeyga aan soo marin karin oon halkaas ku joojin doono arrimaheeda. Musiibadaas marka iyo fitnadaas iyo dhibaatooyinkaasaa jiro. Waa aragteen bulshadii Soomaaliyeed, gabdhihii iyagoo yar yar naasahoodii ay ruxayiin, dabadoodii ay ruxayiin, barahan bulshaday taagan yihiin. TikTok oo wadankii soo saarayba uu macnaha dadkiisii ka mamnuucay. Annagaa sida waanta Soomaalida dhalinyaradeediyaa ugu dhex feesteeyo, niman waaweynaa habeen kasta meesha ku shiriyo, naagaa ku shiriyo, naag ninkiisi ninkeed iyo ninkeygaa isoo duubay, naagtayda isoo duubtay, saasay i tiri, saanay i dhahday, war maxaan kaa falayay, gogoshii la isla seexday.
Wixii oo dhan aa laga wada sheekeynaya. Marka Ilaahayaan ka magangalaynaa, walaalayaal. Qof walbow duceyso oo Ilaahay bari, oo wixii markaas dunuubahoo is leedahay oo ku dhex jirtaa oo gadaal u dhiganaysaa, waa ka dhex bixi doonaa aa isdhehaysid, ka dhex bax, ka dhex bax. Waqtiga wuu adag yahay. Marka Ilaahayow hanoo qabanin bimaa facala sufahaa ayaa lagu jiraa. Ilaahayow wixii maangaabka iyo aqligaabka ay sameeyeen hanagu ciqaabin oo hanoo qabanin. Arrinta meeshaasay maraysaa. Walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, dhammaantiin waxaa idin leeyahay, subxaan Allah, qofkii waalidkiisa u nool yahow, waalidkaada ka ducooyso. Haddii aad rabtid adduunkana nicmo inaad ku noolaatid, aakhirana Ilaahay janno uu ku geeyo. Waayo, muxuu ahaaye, labada waalid xuquuqda Ilaahay uu siiyey, khaasatan midda hooyo, wax lasoo koobi kara ma ah. Muuqaalkii xalay markaan arkay, tacajab aad aan uga waxaysmay. Waayo, hooyo markii la yidhaha hooyo, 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 Allah, hooyoy macaan badanida. Qof kastoo hooyadiis u noosho how ka duceyso, qof kastoo aabihiis u noolyahow ka duceyso. Dad waxaa jira xataa marka qaarkeed waalidkaadaa dhintay haddii lasoo yidhaah, waa xanuunsan yahaa loosoo sheega, waalidkaadaa xanuunsan, hooyadaa ayaa xanuunsan, may dheg iyo shanqar male. Haddana ama aabbaha ayaa xanuunsan, labada waalidkii uu noqdo, aabbaha ayaa xanuunsan, dheg iyo shanqar caadi. Qofkii danihiisu iska raacana, hadduu shaqeynayo iska shaqeynaa, hadduu muxuu ahaay guri uu lahaa iyo caruurtiisi ilmihiisii iska hagaajisanaa. Markaas duruuf hayso oo uu ku booqan karin waalidkan xanuunsanna ma jirto. Wax walba way u dhammaystiran yihiin oo wuu aadi karaa. Ama waxaa laga yaabaa gobollada Soomaaliya inuu dhinac ka joogo, waalidkiina Soomaaliya ku xanuunsanayo, ama dibadahan qofka uu joogo, haddana sharci uu haysto, uu dhoofi karo, soo arki karo waalidkiisa, uu soo noqon karo. Sidii iyadii arrintii xanuun ay taagan tahay, geeriyaa imaanaysa, haddana waa loosoo sheegaa waalidkaada wuu geeriyooday. Qofka gurigiisu iska sii dhaqanaa, muxuu ahaay, uuru iska yeelanaa, ilmuhu iska dhalaa. Ma laga yaabo in badan Soomaaliya xataa ku aragnay qaar waalidkoodii markay dhinteen kadib aan u imaanin, hadday imaadeen kadib qabrigii waalidkii aan raadinaynin. Acuudu billaah. Marka wax walbo adi waalidkaada aa ku samaysid, ilmahaadaa kugu samaynayo. Midda keliya ee waalidka xaq yacni ay helayiin adduunka korkiisana ay ku helayiin oo Ilaahay ugu abaalmarinayo, ballan uu ugu qaado, waxay tahay waalidkaada macnaha waxaa ka goysid ilmahaadaa laga goynaa. Qaar kaloo waxaa jira ilmo aan lahayn oo isku qancinayo, ani ilmo ma dhalin kolley, haddii waalidka aan yacni buuqna dhex mara iyo haddii aan col ku kala dhimano iyo muxuu ahaay, maxaaba liiga goynaa aniga, qaar dhahaayo. Maya, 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 haddii ilmo aa dhalin xataa waa lagaa goynaa. Oo waxa waaye Ilaahay si waalidka uga aaro xilmiyuu u leeyahay, cilmiyuu u leeyahay, wuuna u ballan qaaday. Ha ummadiyaa uriso laguu saaraa, dadkoo dhanaa ku nacaayo. Marka wanacuudu billaah, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Haddii waalidkaada nool yahay, weli jaanisaa haysata oo aad u weyn, ka duceyso Rabbigii ku khalqi, ka cabso, waalidkaada ka duceyso. Qof walba waalidkiisa ay kala dheer yihiin, insha Allah in Ilaahay waxa waaye meelaa lagu wada noolaan jiri, yaasaan u kala haadi jiri oo kala maqnaan jiri. Hal qof iyo laba qofaa laga yaabay inay caailada ay ka maqan tahay, ayna soo ziyaaran jireen, imaan jireen, waalidka arki jireen. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa qoys sagaal qofood inay sagaalkoodaba kala meel ku nool yihiin. Aabba inuu meel ku nool yahay, hooyo ay meel ku nooshahay, toddobadii cunug meel ku kala nool yihiin, ama shantii cunug kala meel ku nool yihiin, adduunka ay kala joogaan. Mid walbaba maalintii wuxuu ku baryay kan kale inuu xanuunsan yahay, kan kale la ogeen. Subxaan Allah, adduunya in meel lagu wada noolaado shiidaadaa diiday ay dhihi jirta ayeeday, Ilaah kuu naxariis. Aakhirana camalaa diiday, oo macnaha adduunkiina qof walba sha'nigiis yaa qoorta ugu jiro uu raacana, aakhirana qof walba camalkiisa. Laakiin dadaan usoo qaxnay, aan u imaanay is heesto. Hadda dad aan darisnahoo kale, gurigaanaan ku dhashay tiri, aan deganahay, 78 jir wa, macnaha 78 sana jirta, darisaana, gurigaanaan ku dhashay tiri oo aan ku koray. Marka qof oo waddankiisii aan marna ka qaxin, xaafadiisii aan ka qaxin, dadkii dariskii iyo dadkii uu la koray iyo dadkii macnaha uu iskuul la dhigtay iyo dadkii hore ay kasoo horjeedaan, mataqaanaa arrintaas caafimaad gaar ahaaneeday leedahay. Soomaalida waa lasoo wada buriyey, dadkii way soo wada carareen. Dad waayeel ahoo waaweyn ahoo weligood aan rabin inay dibada aadaan yaa soo cararay. Dibadihii qaarkood ku xanuunsan yihiin, qabowgii oo adkaysan layihiin, qaarkood ayagoo jecel inay waddankoodii u noqdaan yay dibadii ku dhinteen. Qaar kalena weli ama kaagay la taagan yihiinoo daamankii haystaan isdhahayin goormaa noqon doontiin. Dhibkaasaa jiraa. Marka waxa waa Ilaahay hana badbaadiyo. Waxaanu idil imtixaan ayaa la wada saaran yahay oo lagu wada jiraa.
Ilaahay na wada badbaadiyo. Fitan hadday imaato, walaalayaal, ballan ha noo ahaato inaan hal dhinac uga soo jeesanayno oo aanan cidnana ku raacinayno, dhehaynin adaa ku saxan, qabiiluu ila yahay, ina adeeru ila yahay, ilma abtiyu ila yahay. Fitna hadday timaado, cidna ma banaanka kama marayso. Adoo is leh anaga ree hebelaa nahay, banaankaan ka nahay, dadkaas keliya sameynooyo, haddii aad ka hadli weysid ama aad garab ku siisid, aaday dhibaato weyn u tahay. Walaalayaalo, insha Allah muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa idin salaama walaalaha channelka macnaha Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay in badan in aan macnaha isboorino, isguubaabino. Haddii Ilaahay yiraaho, gabadhaanne haddii ay xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyo. Haddii laakiin ay fiyowdahoy nuucan ku hadlayso, waa caasi waalidiin aad ugu weynaatay caasinimada. Ilaahay aan ka magangalaynaa. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.